Mar kale bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika. Way karkaraysaa xaaladda Villa Soomaaliya. Lafta Gareen xisaabta uu la soo baxay ee cusub oo sirdoonka siday ugu soo dhacday aan idiin akhrinayno, kulanka albaabada macnii loo xidhay iyo Xasan Sheekh Maxamuud dalabka uu wato ayaan rabnaa meeshaan inaan idinkula wadaagno. Waxaad mooddaa in la ismaan dhaafsan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa isagoo jilbaha Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe haysta, haddana inuu ku soo biiriyo xisbigiisii oo mucaaradka bannaanka uu ka maro, Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe masiirka Digil iyo Mirifle ay iska hilmaamaan, iyaga ay shaqaalo toosa, isaga shaqaalo toos ay u noqdaan. Lafta Gareen isagana xisaab kaluuba la yimaaday. Marka aad u fiirsatidna Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe waxaad mooddaa in ay istaageerayaan, kubaddana ay macnihii dhex ku jirow Soomaalidu waxay u taqaanno in Xasan Sheekh Maxamuud ay dheelinayaan. Warbixintan haddaba dhegayso oo sirdoonka Southern Media Corporation siday tahay aan kuugu akhrinaya haddaya. Lafta Gareen ayaa fariin la wadaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, fariintaas oo u qoran sida tan. Fariinta maxay tahay? Madaxweyne, waxaa waajib igu ah inaan talo isugu yeedho dhammaan bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya si aan macnihii ugala tashado doorashada macquulka ah ee aynu qaban karno haddii ay isku raacaan doorasho qof iyo cod ah. Waxaana weyddiisan doonaa mandate ay korjoogto ka yihiin beesha caalamka ah. Haddii ay isku raacaanna inay dhacdo doorasho wakhtigeeda aan dhaafin ee dadban, waxaan isku wadi doonaa dhammaan bulshada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya anigoo eegin koox ama mucaarad midba. Waxaan ka codsanayaa inaan u soo laabato, ma arkayse, gogoshii wadahadalka aan ku kulan macnihii aan macnihii la kulanno Deni iyo Axmed Madoobe. Gogoshaasina anigaa dhigaaya ama dadkaygii ayaan ku laabanayaa. Xasan Sheekh Maxamuud farriintaasuu la wadaagay Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxna kuma darin, waxna kama jarin. Madaxweyne, doorasho loo dhan yahay haddii la gelaayana waa in ma arkaysee dadka lala tashadaa. Haddaysan ahaynna doorasho wakhtigeeda aan dhaafin, beesha caalamkan wacan, doorasho dadban baan qabsanayaa. Markaas kadibna ummadda Soomaaliyeed sida Axmed Madoobe iyo Denina waa macnihi keenaysaa, wadar ogol baad ku soo laabanaysaa. Ee ma arkayse qaabka aa wax ku wadid ma shaqaynayso. Sidaasuu ku yidhi Cabdicasiis Lafta Gareen. Waaye, Ra'iisul Wasaare Xamse waa inaad beddeshaa baa la yidhi. Lafta Gareen baa dhahay, Ra'iisul Wasaare Xamse waa inaad beddeshaa oo aad qaadataa xukuumad loo dhan yahay si ay u qancaan Deni iyo Axmed Madoobe. Lafta sidaasuu miiska soo saaray. Waaye, farqaha la isku dhegan yahay ma aragtaa? Waaye, waxaa la ishaystaa buu yidhi farqaha, adduunyadiina innaga ayay ina eegaysaa. Mana habboona in la iska dhigo hoggaamiye kooxeed dowladnimada ku ah isbaaro in la iska dhigo ma wanaagsana. Aadan Madoobe ayaa isna si cad ugu sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud kala diro xukuumadda. Haddana bal Aadanna baaskuu soo dhigaya, fiiri. Lafta markuu intaas yidhi, Aadan Madoobe wuxuu yidhi xukuumadda kala dir saaxiib. Aadan Madoobe ayaa isna si cad ugu sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud kala diro xukuumadda, waa haddii uu doonayo inay isla sii joogaan oo ay qanciyaan sanduuqa gaarka ah ee laga helo mushaarka. Waa kan adduunka yah wada jooggaasaa lagu helaa. Wuxuuna u raaciyey In la isla xisaabtamayo ee la iska rabo dhaqaalihii laga baxshay dhulkii danta guud ee la iibiyey, dhaqaalahaasna xisaabaan rabnaa buu yidhi madaxweyne. Intaasi waa fahamtay. Waaya, Aadan Madoobe isagana dhankaasuu ku dhuftay. Dhanka kale waxay u sheegeen, waa Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen Xasan, waxay u sheegeen maadaama ay kala boodeen Rooble iyo Jaamacna raaciyo daadka si laysku aamino, haddii kale in ay kala gelayaan difaaca, iyagana in ay ma arkaysee daadka u raaciyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaa isku dayay inuu u indha guduudiyo Lafta Gareen oo uu ku waabsado in uu ka hor wareegayo hoggaanka Mayland haddii uu ku adkaysto wejiga uu hadda la soo baxay Lafta Gareen. Waa haddii dhuunta uu ku dhego Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisii inuu ku baxaayo tanaasulkiisa, halkaasna uu u macnihii uu bannaan joog ka noqonayo siyaasadda Koonfur Galbeed sida Shariif Xasan Sheekh Aadan oo kale. Indhaguduudsigaasaa dhacay. Lafta Gareen waxaa la isku dayay in la waabiyo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayay, saaxiib, bannaanjoogaa siyaasadda ka noqonaysa haddii qorshayga aad kor timaadid, isku dayay. Balse Aadan Madoobe ayaa si cad ugu sheegay inuu u raraayo baarlamaanka Baydhabo, halkaasna lagu qaban doono gogol siyaasadeed, wixii ka soo baxana dawlad loo dhan yahay macnihii ka dhismayso haddii uu iswaalo Xasan Sheekh Maxamuud. Markuu isku dayay Xasan Sheekh Maxamuud inuu in Lafta Gareen u indha guduudiyo, Aadan Madooba wuxuu yidhi baarlamanka Baydhabaan u raraayaa saaxiib, meeshaasi dawlad loo dhan yahay ayaanu ka dhisaynaa. Lafta Gareen waagaa Xasan Sheekh waagaa ku barya maanta. Xasan Sheekh ayaa codsaday saacad in la siiyo uu kula soo tashanayo asxaabtiisa. Neeftaa lagu dhejiyey maaragtaa, hadda bawsaa lagu jiraa. Waay, Xasan Sheekh ayaa codsaday saacad in la siiyo inuu kula soo tashanayo inuu macnihiisa asxaabtiisa, waxaana hadda lagu ballamay in la is arko ka hor kulanka baarlamaanka intuu furmin, wuxuuna ka codsaday inaysan la kulmin Shariif, waa Sheekh Shariif, inaysan la kulmin Lafta Gareen iyo ma arkayse macnihii Aadan Madoobe, macnihii kulanka hadda la ballamay ka hor ama baarlamanka intuusan furmin ka hor, maadaama Xamar laysla joogo. La Xasan baa wuxuu codsaday in Sheekh Shariif aanay la kulmin. Waayahay, Sheekh Shariif inaysan la kulmin oo ay ku ballansan yihiin kulan ay uga hadlayaan marxaladda doorashada soo socota, sidaasna ay u kala war sugaan go'aanka u dambeeya. Yacni shir baa ka dhacaya sidaan maanta idinla wadaagay magaalada Muqdisho. Shirkaasi jilba culusta siyaasadda Soomaaliyeed baa ka soo qaybgalaysa. Farmaajo waxaan ahayn inta kale oo dhan way imaanayaan. Wuxuu leeyahay marka shirkaasi macnihii ha ka qaybgelina, ha arkina ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif inta horta ma arkaysa annagu kulan labaad aan ka kulmayno. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka baqay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka baqaaya kooxda Daljir oo ka haaya siro maaliyadeed iyo hadhahadha kale. Hadhahadha haddaan ku dhahdee fasiraad baad u baahan tahay. Xasan siro maaliyadeedaa laga hayaa iyo hadhahadha kale. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka baqaaya kooxda Daljir oo ka haaya siro maaliyadeed iyo hadhahadha kale. Waxaana la sheegaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu rabo ciyaarta dhammaadkeeda inuu iska tiro eedaha oo wuxuu qaatay aan lagula xisaabtamin, Shariifna kursiga uu dhaafsiiyo sida macnihii teeramkii hore 2017-ka uu koox u sheegay hadduu Shariif soo laabto in uu ka qadaayo dhulalka ay hoteellada ka dhisanayaan oo ugu horreeyo hoteelka Elite, Hotel Africa, Sahal iyo dhulka eraboorka ku yaalla oo la dhistay teeramkii hore. Macnihii saaxiibadiisaasuu u sheegay.
Haddaba cawada waxaa jira shir ay geli rabaan jilba culusta Damuljadiid oo ugu horreeyo Cabdiraxmaan Odowaa, kaasoo lagu qabanayo aaladda fogaan aragga Zoomka loo yaqaano. Shirkaasi waxaa lagu go'aaminayaa go'aan qaadashada iyo marxaladda kooxda Damuljadiid. Warkaasi warna ma dhaafo, waxna macnii laguma siyaadin karo. Ciddii ku siyaadisaa been bay sheegtay, waxna lagama dhimi karo. Cidday ka dhintana waxaa weeye nin jeclaysi baa ku jira. Xisaabta meeshaasay ku joogtaa. Cabdicasiis Lafta Gareen kitaabadiisuu la soo baxay. Muxsin Xabiib, haddaad i haysaa. Walla ninkaasi aqoon-yahan waay, wallaahi ninkaasi siyaasi waay. Muxsin siyaasadda wuu yaqaanaa. Hahey, aniga laakiin waxaan dhahay, inta waxaan ka dhahay Lafta Gareen Sacuudiguu jiraa. Sacuudiga waxay ku dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud toos uga hor imaw, niyow state dulman baad madaxweyne u tahay, dadkaaga difaaco, maanta jaanis baad haysataa, ninkan Xasana la dagaalan, maaliyadna annagaa kula garab joogna, maxaad adoo mas'uul ah majo u noqonaysaa? Sacuudiga saasay ku dhaheen. Marka Lafta Gareen tareenka Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuu saaran yahaye, rajada la leeyahay waa tii Ilaahay kasakow. Sacuudigan dardaaranka uu siiyey Lafta Gareen ma qaadan doonaa? Aniga saasaan idin dhahay. Bal aanu aragno Lafta Gareen Baydhabo markuu ku soo noqdo, macnihii in dardaarankii Sacuudiga uu qaato iyo in dardaaranka Sacuudi aanu qaadanin ayaanu eegaynaa. Saas ma idin dhahay walaalayaal? Sheega dee. Haddii marka warkaasi aad daawateen jaamacadda SMC maantay, waxaa weeye waan haynaa Lafta Gareen oo diyaarad intuu soo qaatay ka soo degay magaalada Muqdisho, isla markaana Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yidhi: "Xasanow, mucaarad iyo muxaafidba aniga dadkaygii waan la tashanayaa. Hadday dhahaan doorasho qof iyo codaan dadkaygu rabaa ay dhahaanna, doorashadii qof iyo coddaa waan qabanayaa. Hadday ay dhahaan, ma arkayse macnihii, hadday noo suuroobi weydana, doorasho wakhtigeeda aan dhaafinaan rabna hadday dhahaanna, midda dadban baanu gelaynaa, taasaa noo fudud hadda, ilaan mid qof iyo coda meel lagu qabtay iyo wakhti bay u baahan tahay soomaan. Marka haddii aan dadkaygii la tashado, Xasanow, ay dhahaan doorashada wakhtigeeda ma dhaafi karta Lafta Gareenow, hadday dadkaygu dhahaan," uu yidhi Lafta Gareen, "doorashada qof iyo cod ah ayaan rabnaa hadday dhahaan, tii baan qabanayaa. Haddii dadkaygii mucaarad iyo muxaafid intaan la tashado doorasho wakhtigeeda aan dhaafinaan Lafta Gareenow kaa rabnaa, beesha caalamkaan u yeerayaa, beesha caalamkaa kor joogtaynaysa, doorasho wakhtigeeda aan dhaafin ayaan qabanayaa," uu yidhi Lafta Gareen. Hadalkaasi Xasan Sheekh Maxamuud maantay ma jeclaysanin, wadnahaa gariiray, wadnaha xanuunay. Markuu sidaasi yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan loogu sii daray: haddii doorasho dadban aan qabanno iyo haddaan la qabaninba, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo Roobow qoladaasna daaqaddaa ka saaraysaa. Laba daraale, Soomaaliya in la badbaadiyaa la rabaa. Soomaaliya si loo badbaadiyo waa in wadar ogolkii aad ku soo noqotaa kursigan lagugu soo dhiibay 15-kii Mey, sidii lagugu doortay Soomaali oo dhan baa ku dooratee, waa inaad ku soo noqotaa gogoshii la isku soo laabtaa. Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe waa in gogosha lagu soo celiyaa, aan ka tashanaa dalka meeshuu aadaayo, wax loo dhan yahay. Marka Lafta Garan wuxuu yidhi labaan kala qaadaynaa. Midda stateka annagayna qusaysaa, adi shaqo kuma lihid. Haddii doorasho dadban ay tahay iyo haddii doorasho qof iyo cod ay tahay, dowladda federaalka waxaa weeye waajibkeeda iyo waajibkeenna wuu kala saaran yahay, isma saarna. Haddii doorasho qof iyo coda aan qabsanaynana, annaga haddaan nahay Digil iyo Mirifle inta nala degan Mayland, annagaa masiirkeena iska leh, annagaa qabsanayna. Maxaa yeelay baarlamaanaan leenahay, maxaa yeelay guddi doorashaan leenahay, maxaa yeelay madaxweynaan leenahay, ciidanaan leenahay. Midda federaalkana waa midda naga dhexaysa. Marka sida Jubbaland iyo Puntland doorashadooda ay u qabsadeen sidaasaa saxan buu yidhi, dastuurka sidaasaa nafaraya. Marka midda federaalkan ka tashan doonnaa, laakiin midda stateka Mayland Aniga madaxweynaha aan ka ahay, middaan shacabka reer Mayland ayaa goynaya doorashadooda, in ay iyagu doorasho qof iyo coda qabsadaan markay tashi aan gelinno, iyo in ay doorasho dadban ay qabsadaan. Fadaane waxay dhahaan ayaa shaqaynaysa. Ama midda federaalkaan isugu imaanaynaa. Midda federaalka gogoshii ku soo noqo, awood qaybsiga ha la saxo. Siciid Deni gogoshi ku soo celi, Axmed Madoobe gogoshi ku soo celi. Adigana meesha hadda aad joogtid, dastuurka aad beddeshay oo dhan ka kac waaye. Hadda iyo kow waxaan wada bilaabaynaa, ma arkayse, Soomaalinimo, dalkaan badbaadinaynaa. Laakiin laba iskuma jirto. Isteediyada shaqadooda iyagaa leh, annagana isteedyadii aan qayb ka nahay. Marka masiirka ummaddan malaayiinta ah oo webiyada degta, hadday waa isla tashanaynaa. Hadday dhahaan doorasho qof iyo codaan rabnaana, waa loo qabanayaa, annagaa u qabanaynaa. Hadday dhahaanna Lafta Gareenoo maalin kuma darsan kartid, hadda midda dadbanaan aadaynaa, midda noo fudud, ama aniga hala i doorto ama nin kaloo reer Mayland ha la doorto. Laakiin dowladda federaalka shaqo kuma leh. Kor joogtayn hadday tahayna, beesha caalamkaan wacanaynaa annaga, hadday tahay doorasho dadban iyo hadday tahay mid iyo cod. Xasan markii intaasi la yidhi, wuxuu isku dayay inuu u indha guduudiyo Lafta Gareen, uu ku yidhahdo: "Lafta Gareenow, haddii filinkaasi aad la soo baxday, sheekadan aa keentay, qorshaygii dhuunta aad ku dhegaysid maantay, saaxiib, adigana waan kaa hor wareejinayaa Mayland. Qof kale ayaa madaxweyne ka noqon doona aan geynayaa. Siyaasadda Soomaaliyeed, gaar ahaan midda Maylandna, waxaad kala mid noqon doontaa sidii Shariif Xasan Sheekh Aadan oo siyaasadda hadda dibad joog uu uga yahay." Sidaasuu iska soo jaray Xasan Sheekh Maxamuud. Hanjabaad iyo indhaguduud ayuu ku bilaabay Lafta Gareen. Laakiin markuu sidaas sameeyey, Aadan Madooba wuxuu iska soo jaray: sidaadaba xukuumadda waa inaad kala dirtaa. Xukuumaddan looma dhama, Soomaali uma dhama, adaa dhisdhistay. Jaamac iyo Robowna waa inaad meesha ka saartaa, xukuumaddana aad kala dirtaa. Haddii aad diididna gogasha wadar ogolka inaad ku soo noqotid, magaalada Baydhabaan u rarayaa baarlamaanka Soomaaliya. Meeshaasina waxaanu macnihi ku qabanaynaa shir dowladda Soomaaliya la saxayaa oo hadda qaldantay, oo ma arkayse dowlad cusub oo Soomaaliya badbaadisa ayaannu Baydhabo ka dhisaynaa. Dib u heshiisiinta Soomaaliyeedna Baydhabaan ka samaynaynaa. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo Soomaalida oo dhanna waxaan isugu keenaynaa magaalada Baydhabo. Baarlamaankana Baydhabuu ku shaqaynayaa. Guryihiisana waa diyaar, ilaa iyo 3000 oo guri oo macnihii sida hoteelada casriga ah ee ma arkaysa adduunka u dhisan oo kaarar lagu furo ayaa diyaarsan, oo macnihii sanooyin ka hor la dhisay. Wufuudda ay ka degaysaa, raashiinkooda waa diyaar. Marka dowladda baarlamaankeeda meeshaasuu tegayaa, aaya ka tashiga Soomaaliyana Baydhabaan u raraynaa. Aadan Madoobe sidaasuu iska soo jaray. Sidaasi markuu iska soo jaray, Xasan Sheekh Maxamuud madaxaa xanuunay, kaniiniga ayow madagay u baahday. Waxaana ma arkaysa uu yidhi: "Nimayo, horta saacada la isiiyo inta baarlamanka intuusan furmin ka horna, macnihii Sheekh Shariif iyo mucaaradka ha la kulmina." Sheekh Shariif iyo mucaaradka ayaa shir weyne waxay ku qaban doonaan toddobaad gudihii, sidaan maanta idinla wadaagay, magaalada Muqdisho, oo lagu diidan yahay doorashada qofka iyo codka iyo beddelka dastuurka Xasan uu sameeyey. Taana waxaa gadaal ka riixaya James Swan iyo beesha caalamka. Marka waxaan meeshaasi ka aragnaa hadda waa la kala maqan yahay, bowsaa la galay. Kolley saaxiibadaydan la soo tashanayaa buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Tareenkiisa meeshaasuu hadda ku banjarsan yahay. Indha guduudsi way u shaqayn weyday, Lafta Gareen wuu soo xidhxidhay. Wuxuu yidhi, ma arkaysa, macnihii masiirkeenna hadday tahay qof iyo cod iyo hadday tahay doorasho dadban, annagayna qusaysaa, dowladda federaalka shaqa kuma lahan. Afar baa loo igmaday dowladda federaalka, Xasanow: lacagta, xuduudaha, arrimaha dibadda iyo maaliyadda. Intaas ee baasaboorka, intaasi shaqadaada waa intaas. Wixii intaas ka baxsan annagaa iskale, dowlad goboleedaha iskale. Soomaali nadiif haddaad rabtid, welcome, isugu yeer, waddada ku soo noqo. Haddaad diidid, dantaada adaa garanaya. Meesha sidaas uu ka leeyahay waa meeshii hadda ka hor Lafta Gareen loogu hanjabayay madaxtooyada Soomaaliya gudaheeda, oo uu dhahay: "Hadda yaan kaaga baqayaa, Lafta Gareenow, gurigayga soo kuma jirtid?" Madaxtooyadiyaa sidaa lagu yidhi maanta. Bal Raxawooyinka warran, war maanta Lafta Gareen tala durugtayuu leeyahay.
Wallaahi bilaahi in heesta tala durugta loo saaray. Haddee anugu waxaan ogahay aan kuu sheegayaa, waxa la iigu sheekeeye maahan. Waxaan ku dhahay haddaayay lifeka markaan galaayay, war Lafta Gareen wuu ka soo degay, xataa Xamsaa loo diiday in shirka uu ka soo qayb galo. Laba ninoo Raxaweyna, haddii golaha wadatashiga qaran hal ninoo Raxaweyna uu ku jiri jiray, inta kale Hawiye Daarood iyo ay u badnaayeen, maantay hal ninoo Hawiye ah iyo laba ninoo Raxaweyna waa lagu goobtay. Waa laba ninoo muhiim ah, waa statekii iyo kusimihii madaxweynaha Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobena lacagtuu jecel yahay ma ahane, horta isagu waa geesi, isagu ciyaarahan wuu yaqaanaa, bahasha sida loo futagediyo, sida loo dabagediyo. Bal Xasan Sheekh Maxamed cabsida haysaa waxay tahay, waan idin tuugayaa kulaha, baarlamanka intuusan furmin waa idin baryayaa, mucaaradkaa la kulmina. Shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho ka baqaayaa in ay saamayn iyo galaangal ay ku yeeshaan, wayna ku leeyihiin. Haddaama kuu sheeg Xasanow, waxaad ka cabsatay Sacuudiga marka ma sahlana. Aqoon-yahan Muxsin Xabiib waa ku soo qaban doonaa maantay insha Allahu tacaala, waa lagu baahan yahay. Sacuudiga ayaa la wareegay arrimaha Koonfur Galbeed, waa xaqiiq, warkaasi waa xaqiiq, horena waad u sheegtay. Anigana daraad life aan ka dhahay, waxaan dhahay Lafta Gareen Sacuudigaa lagu soo tashkiilinayaa. Sacuudiya Xasan Sheekh Maxamuud isma arki karaan. Xasan Sheekh Maxamuud Xuutiyiintuu la shaqaystaa, Shabaabuu la shaqaystaa, Sacuudina ma arki karo. Sheekadu waxaa weeye, haddii Lafta Gareen dardaaranka Sacuudiga uu soo qaato, Soomaali rajay leedahay. Haddii dardaaranka Lafta Gareen uu diido, raaciye uu noqdo, ma arkayse way u dhammaatay. Aqoon-yahan Muxsin Xabiiba waa ku soo qaban doonaa. Arrinta aad bay u kulushahay maantay. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaagno, haddii Allaha awoodda le uu ka raali noqdo, warbixinta marka kale dhinaca kale. Ileen Lafta Gareen waxbuu la yimaaday, Xasanna intaan Lafta Gareen imaanin muxuu qortay, muxuu doonayay inuu sameeyo? Xasan wuxuu rabay in Lafta Gareen raaciye uu u noqdo iyo Aadan Madoobe ay ka tanaasulaan masiirka Digil iyo Mirifle, ay ka tanaasulaan iyaku, isla markaasna isaga ay ku daba tukadaan, siyaasaddiisa ay ka shaqeeyaan. Qodobada marka Xasan uu qornaa uu rabay inuu Lafta Gareen macnihii iyo Aadan Madoobe miiska u soo saaray iyaguna waxaa weeye sida tan. Ilantii Lafta Gareen aan kuu sheegay. Kow, Lafta Gareen inuu ku soo biiro xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud oo loo yaqaano UPD, isagana taasuu watay maanta. Marka waraf iyo shimbiri maxay ahayd? War isuma hayaan. Labo, in doorasho dadban uusan qabsanin Lafta Gareen. Saddex, in xildhibaanada Mayland, fiiriya, in xildhibaanada Mayland uu ku cadaadiyo in aysan ka qayb noqonin mooshinada mucaaradka iyo in ay mucaaradka raacaan. Lafta Gareen inuu xildhibaanada Mayland 77da uu ku cadaadiyo in mucaaradka aanay raacin, mooshinada ay wadaanna aanay oggolaanin. Qodobka afaraad Xasan u qornaa waxaa weeye inuusan ka qayb gelin caleemasaarka Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo dhowaan la caleema saarayo, Lafta Gareen inuusan qayb ka noqonin, waxaayo sawirkaasi wuu dhaawacayaa hadhowdii madaxweyne maamul goboleed oo ma arkayse doorasho laga sugaayo in uu ka qayb galo nin doorasho qabsaday oo lala dagaalay oo guulaystay caleemasaarkiisii. Shan, in uu ku gowracnaado siyaasadda Xasan Sheekh. Lafta Gareen inuu mar walba ku biraysnaado siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waaye Xasan Sheekh wuxuu u macnihi wuxuu u ballan qaadi rabay Lafta Gareen iyo guddoomiye Aadan Madoobe, kow, in wasiir Jaamac iyo Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur uu ka saari doono golaha wasiirada. Labo, in Lafta Gareen uu ku hayn doono kursiga Mayland, haddii doorasho nooc kasta ah la qabtana uu Xasan Sheekh garab istaag u muujin doono. Saddex, in uu u soo fasixi doono lacag mashaariic ah oo gaaraysa 30 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waa ballanqaadka Xasan Sheekh Maxamuud uu la fadhiyo. Afar, Aadan Madoobe inuu guddoomiyaha golaha shacabka ku hayn doono Xasan Sheekh Maxamuud, inuu guddoomiye baarlamaan Aadan Madoobe ahaan doono. Yacnii Lafta Gareenna inuu stateka ku hayn doono, ee ma arkaysa macnihii Aadan Madoobena in baarlamaanka uu ku hayn doono. Taasoo ka dhigan adinka haddaad tihiin Raxaweyn, Aniga taabici ii noqda. Iyagana waxay toos ugu yidhahdeen maantay: annaga aayaheen annagaa ka tashanayna, adiga haddii ay qabiil noqotona Ceel Dheer tag maamul. Waay shan, in galka Mayland uu uga dambayn doono Madaxweyne Lafta Gareen iyo Guddoomiye Aadan Madoobe. Macnihii galka Mayland in mucaarad iyo qof kale aanu kala hadli doonin, Lafta iyo Aadan Madoobe bes hadday isagu raaciyaal u noqdaan. Waa shuruudda uu wato Xasan. Lix, in Madaxweyne Lafta Gareen uu ka tanaasulo masiirka Digil aw Mirifle ee 2026-ka ee ah madaxweyne ama ra'iisul wasaare. Ilaan Digil iyo Miriflihii 2026-ka waxay doonayaan madaxweyne inay noqdaan, adduunkay ka karkariyeen arrintaasi, ama ugu yaraan tookadan inay tijaabiyaan laanta fulinta, inkastoo jagada guddoonka baarlamanka macnihii ay ka culus tahay midda ra'iisul wasaaraha, laakiin waxay rabaan haddii madaxweyne ay helayaan inay qaataan, haddii kalena macnihii ra'iisul wasaare inay qaataan, laanta fulinta in siyaasadda meesha laga fuliyo inay fadhiistaan. Marka waa og yahay Xasan Sheekh, macnihii ka tanaasuluu leeyahay, wuxuuna ka baqayaa haddii ma arkaysa macnihii tookadan doorasho la yimaado, Soomaalidu inay dhahdo Hawii Daarood waa ka daalnaye, xataa Daaroodku inuu ku taageero ay dhahaan Raxweyn aan siina tookadan si Hawiye macnihii dalka looga qabto. Cabsidaasay qabaan. Waaya, marka kooxda Damuljadiid, Xasan Sheekh Maxamuud qorsihiisoo dhan waa intaas. Marka Lafta Gareen ma arkaysa inuu xisbigiis ku biiriyo, kadibna markaasi kadib sheekada hadha hadha ay noqoto loo dhammeeyo. War kale ayaana soo gelaya hadda oo deg deg ah. Waxaa wax yar ka hor amar lagu siiyey hoteellada magaalada Muqdisho in aan lagu qaban karin shirar ka dhan ah dowladda. Mucaaradka ay hoggaaminayaan Sheekh Shariif iyo Ra'iisul Wasaare Rooble iyo Xasan Cali Khayre iyo xildhibaanno fara badan ayaa shir weyn qabsan raba isbuucan. Hadda amar baa la dhiibay inta aan life ku jiro, hoteellada inaan lagu qaban karin wax shir ah oo dowladda lagu mucaaradayo. Weligaa ma aragta taas oo kale? Waaya, war qoraal ah oo uu soo qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur 2 sac ka hor wuxuu sheegayaa in Ra'iisul Wasaare Xamse marka hore in la tuuro ay waajib tahay oo ay ka shaqayn doonaan. Waayahay, bal Cabdiraxmaan Cabdishakuur qorbadiisa aan aragno, meesha way raran tahay. Xildhibaanada ee xaaladda dalka waa ka sii daraysaa maalinba maalinta ka dambaysa. Shacabka waa u caddahay in halhayska doorasho qof iyo cod ah uu yahay hadal xaq ah, laakiin muddo kororsi loola jeedo. Tani waa isku day sii fogaanaya, sii fogaynaysa mucaaradka iyo maamullada horay u diiday muddo kororsiga. Dhanka kale, waxaa xaaladda sii murjinaya cadaadiska shacabka lagu haayo ee ku dhow kacdoon, kaasoo ka dhashay barakicinta danyarta, xaraashka dhulalka danta guud, canshuuro iyo lacagaha baadda ah ee maalin kasta la soo rogaayo. Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay si looga hortago burbur buuxa, waxaa muhiim ah in baarlamaanka uu tallaabo qaado oo kalsoonida kala noqdo xukuumadda, ra'iisul wasaaraha cusubna uu macnihii sanadka harsan joojiyo barakicinta. Ra'iisul wasaaraha la keeni doono waayo inuu barakicinta joojiyo inta dhiman, badda baadda iyo boobka dhulka dowladda, lana macnihii xaajoodo mucaarad iyo maamul goboleedyada. Ra'iisul wasaaraha cusub waa inuu intaas sameeyaa si loogu heshiiyo doorasho isku dhaf ah oo ku dhisan nidaamka awood qaybsiga 4.5 iyo codbixin toos ah. Haddaba xisaabtan waxay ku socotaa sidii Maxamed Xuseen Rooble oo kale. Markii Xasan Cali Khayre la tuuray, intii harsanayd iyo wixii lagu daray Rooble ayaa gaarsiiyey, doorashadan isagaa mas'uul looga dhigay. Soo ma aragtid? Sidii oo kale hadda macnihii waxay leeyihiin ha la rido ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare doorashada macnihii dalka gaarsiin kara, macnihii mucaarad iyo muxaafid la xaajoon kara ha la keeno, dhulboobka iyo danta yar dadka macnihii barakicintooda joojinaya. Alcamuum iswaan soo layskuma sawiraayo, soo looma tagtegaayo. Xisaabta meeshii ay ku socotaa marka waa hadha hadha caadi ah.
Hoteello laguma shiri karo. Intay ka dhacday badbaado qaran, beesha caalamka oo tidhaahday macnihii fi xuriyat alqowl, dadka ma arkaysa cadaadiska laga daayo, sheekooyinkaasi ayaa dib noogu curtay. Waay Lafta Gareen kitaabadiisuu la soo baxay. Aqoon-yahan Muxsin Xabiib ayaan jeclaysan lahaa inaan soo dhoweeyo. Ma arkaysa hadduu joogo waay. Waan jeclaan lahaa inuu joogo. Aqoon-yahankaasaan soo dhowaynaynaa. Horey buu wuxuu u sheegay aqoon-yahan Muxsin ow soo dhowow, maanta warkaagaa soo baxay. Muxsin Xabiib waxaan u malaynayaa wuu nala joogaa, laakiin qadka ayaa ka culus. Waa ku celinaynaa insha Allahu tacaala. Laxamadu way culus yihiin. Waxaa weeye wuxuu yidhi Sacuudiga, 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 Sacuudiga. Lafta Gareen imaanshihiisii from Sacuudi waa midda la sugaayay. Maantana wuxuu iska soo jaray Xasanow gogoshii wadar ogolka ku soo noqo, annagana aayaheenna hadday doorasho dadban tahay iyo hadday doorasho qof iyo coda tahay annagaa ka tashanayna haddaan nahay ilmihii maayow maayga ah ee ma arkaysa macnihii annaga ayaa iskale, laakiin adiga nooma meerinaysid. Aan isugu imaanno dowladda federaalka Soomaaliyeed, wixii Soomaali ka dhexeeya ma arkayse aan ka tashanno, xukuumaddan xuntaana ha la rido, ma arkayse macnihii ummaddana ma arkayse macnihii si fiican ha loo maamulo. Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtaasi marka la yidhi wuuba yaabayba. Aqoon-yahan Muxsin Xabiib ayaa nala jooga, laakiin qadka ayaa ka culus, laakiin hadda wuu nala joogaa. Aqoon-yahan soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Maanta waa qosol miiran.
Ma waa yani wax la sugaayo waay.
Waxaan rabaa inaan kuu qiro horta adoo life ah, niyow siyaasadda wax waa ka taqaanaa. Sacuudiga, Sacuudiga waa ku soo celcelisay moogta, annagana ayaan dhoweyd waa sheegnay Sacuudiga, Sacuudigii marka Lafta Gareen maanta inuu iska soo jaro isagoo madaxtooyadii loogu bootaynayo jooga. Xasanow, ma arkayse annaga masiirkeenna kama talin kartid, doorasho dadban iyo qof cod annagaa xaq u leh. Aadan uu yidhaha saaxiib xukuumaddan rid sideedaba kuna soo noqo gogosha wadahadalka baarlamanka Baydhabaan u raraaya. Maxaa Raxweyn intay ka keeneen kalsoonidan oo awal laga waayo?
Firi, markii horeba dacaayada ahayd mugtay, weligooda kalsoonida ma dhumin iyaga Raxweyn Lafta Gareen. Ilaa iyo waagii hebel shub ayaa amar ka qaata, naago waa amar ka qaata, waa iska caaya iska ahayd. Waxaas oo dhan wax ka jira ma laha. 100 marna waa kuu soo qoray aniga ma hadalkan oo dhan wuxuu ahaa wax isaga maaragtay dad rabin inay isaga sumcadiisa ay ku xumeeyaan. Laakiin waxaa la yidhahdaa maa yasax ilaa saxiixa, waxa sax noqdo waxa saxa ah. Yani qofna kama dhigi karo waxaan sax ahayn, sax kama dhigi karo. Wax markay sax yihiin ayay sax noqdaan. Marka ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa Lafta Gareen, hadda arrintiisa waxay noqotay inuu soo dhameeyey isaga. Hadda adiga hadda waxaad sheegaysaa arrinta oo muxuu ahaa Baydhabo keliya. Isaga wuxuu yani uu gacan weyn uu ka qaatay dagaalka Puntland iyo dhaqaalaha ku baxayo ilaa iyo hadda. Cid hadda oo ogna ma laha. Dhaqaalaha hadda uu Dani uu ku shaqeeyo ilaa iyo hadda Sacuudigaa bixiyo uu kula dagaalamayo argagixisada, Dubay ma aha. Fahmaysaan? Marka isaga wixii bixiyo
Sacuudiga oo Xuutiyiinta diidan oo dagaal la galay oo isku baaba'een, dhaqaalaha Puntland uu ku dagaalamayo hadda Deni Sacuudigaa dhiibaya.
Isagaa bixiyo hadda ha.
Way Lafta Gareen marka sidee buu uga soo shaqeeyey?
Hadda maanta
Kaalinta uu ka qaatay maxay tahay?
Lafta Gareen isaga wada hadallada uga wakiil ahaa ninka la yidhaahdo Siciid Deni. Marka arrintan adiga aad sheegayso ninkan anaa idinku haynayo iyo haddii aad rabtiin iyo kursiga iyo waxaan oo dhan wax waaye waa kalaam faadi, wax jira ma laha. Waxaan la qoraayo oo dhan waa been, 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 been awa. Yani anigu waxaan kuu sheegayaa wax xaqiiqo ah. Yani waxaan oo dhan yani inuu leeyahay anaa kursiga kugu haynayo, adiga kursigaaga baarlamaanka anaa kugu haynayo, isaga kursigiisa ma isku hayo isaga yani.
Maya, laakiin hadda mooshinka macnihii hadda macnihii Rooble keliya ma baahanba, waaba Xasanaab lagu gedinayaa hadda warkaan hayo hadda.
Fiiri, fiiri, ninkii odaygii hadlayay oo Galmudug, maxaa la magaciisa?
Cabdi Qaybdiid.
Darawalka ahaa oo iska dhigay Janra Cabdi Qaybdiid iyo waxaan oo dhan ku daarashay wadaan, kulligooda waa beentooda. Markii arrinta inay soo dhamaatay og yihiin macaa Rooble.
Arrinta macnihii Lafta Gareen Lafta Gareen iyo inay soo dhameeyeen, inay kor ka soo dhammaatay og yihiin.
Kulligooda yani. Siciid Deni yani green light ninka siiyey inuu dagaalkaas u bilaabo oo dhaqaalahana ballan qaaday wuxuu ahaa ninka Lafta Gareen.
Marka ninkii ku farxaayo iyo ninkii u malaynayo doqon inuu yahay Lafta Gareen oo naagtiisa ay xukunto mise sodogiisa oo amar uu ka qaato, isagay u taallaa. Laakiin xaqiiqada waxay tahay lacagta iyo qarashka ku baxaya oo dhan iyo barnaamijka oo dhan, yani faylka oo dhan, galka maaragtay Puntland waxaa wakiil ka ah ilaa iyo hadda aan kula hadlayo Lafta Gareen. Dadaan aaminayna dee aniga dad kuma qasbayo, laguma qasbayo jidka, laakiin hadihi hiya alxaqiiqa, xaqiiqada taalla waa tan. Marka qofkii yasi lahaa iyo qofkii maaragtay oo brambur usoo samayn lahaa iyo qofkii heese uu alifi lahaa isagay jirtaa. Laakiin runta waxa waaye arrintan socoto waa isku xiran tahay ilaa iyo Puntland, Jubbaland, muxuu ahaa, Koonfur Galbeed, dhinacaas oo dhan eelkaasaa la rabaa in lasoo xiro. Waa arrin la og yahay wa. Itoobiyana waa og tahay, yani tallaabo ma qaadi karto. Kenya waa og yihiin, tallaabo ma qaadi karaan, inkastoo ay markii hore nimanka la yidhahdo Dubay ay xoogoo hadal ka keeneen, laakiin markii dambe labada kan Dubay iyo Sacuudiga labada waa ay jireen arrintan. Isagoo weliba uu joogo Lafta Gareen ayay u yimid kii Dubay, Abudabi aan ka wadaa, yani Sheekh Zaid, meeshay ku wada kulmeen. Yani dadku la kulmay isaga xataa ma aha Sacuudi keliya ma aha, xataa Imaaraadka ku jiro yani oo la yidhi adiga u imow intaan ku wada hadlaynay, ay ku wada hadleen. Marka waa inaa ii sheegtaa macnaha isaga uu aadaya cimrada maxay tahay? Ma wadaad miya isaga Lafta mise xaju aaday? Why he went there? Waqtiga hadda la joogo Ramadaan ma aha, waxay tahay ma laha, mise xariinka Rajab oo isaga uu soomaa miya iyo Shacbaan, ma garatay? Why muxuu meesha u aaday? Marka arrinta aan kuu sheegayo waxay tahay waa arrin mar hore lasoo dhameeyey waayo ilaa iyo hadda.
Laakiin Maxamed Maxamed Xuseen Rooble iyo Jaamac oo isla jiraa kala booday xataa, oo hadda macnihii Lafta Gareen, Rooblihii oo Lafta Gareen ay dagaashanaayeen, Rooble wuxuu leeyahy Lafta Gareen safkiisaan noqona hadda.
Puntland Hadda warqada lagu raacayo wey, adiga adoo ujeeda joker ma lixaa la saaranaysaa markii sidoo kale leedahay jokerkiyaa lagu kashifay. Adiga waa inaad xoolahaaga iyo macadiin inaad soo qaadato oo aad saarato way saa wax u hesho. Laakiin ninkii hadda raani iyo maarata iyo lixle iyo ku raacay isagay u taallaa. Marka ninkaan la yidhaahdo muxuu ahaa Sacuudiga waxaa laga soo dhaadhiciyey maaragtay in hadda arrintan oo laleeyahay ha laga qaado ninkan, xujada ay keeneen Robow ma wax iyaga alifeen maaha, Sacuudiga ayaa rabo. Marka Sacuudiga laba xaj u maray, mana si fiican ba uma samayn. Marka baashaan ibya daba ordaya mugta ninkaan meel uu iska taagnaa, adduunkaba lama socon. Hadday ogaadeen iyaga ninkii lacagta la dulsaari jiray inuu yahay ninkan, ma fahmaysaa? Waa nin ay raadinayaan waa iyaga. Marka arrinta yani siyaasad maba ahaba hadda waxaan oo hadda uu samaynayo ninka la yidhaahdo Lafta Garan wax politic ma aha, yani siyaasad oo la rabo in taxliil lagu sameeyo iyo laga maaragtay oo tanabu'aad la sameeyey maaha, waa wax waadix soo dhamaatay waa. Waxaa garanaysa adiga tusbax furtay camal ay noqdeen kulligood, maca Cabdishakuur, maca Sheekh Shariif, maca kulligood, adiga wixii oo dhan iyagoo kulligooda way ogaadeen in waxaan oo dhan laga soo shaqeeyay, waxna gacan kuma hayaan. Waxaana yimid ninka la dhahay maaragtay Donald Trump oo codsaday maaragtay 5 milyaar baashi oo dalbaday, lixaa la siiyey. 450 oo dalbaday, 600aa la siiyey. Fahmaysa? 600 ayaa la siiyey oo siiyey ninkii Sacuudiga ahaa. Hadda marka 40 sano uu joogo ninkan, arrintan oo dhan waxa waaye waa ay dhammaatan waay. Marka wax siyaasad iyo wax taxaliil u baahan ma aha. Ninkan hadda la leeyahay Rooble, kii murursada ahaa oo Khayre iyo waxaan oo dhan, markii arrintan markii hore la jijibiyey arrintan markii sanadkii hore waxay ahayd oo barnaamijkii loo soo dhiibay ninka la yidhaahdo Farmaajo, waxay ahayd in ninkii ogaadeenka ahaa Xidig inuu noqdo ra'iisul baarlamaan. Kadibna yani waxaa soo harayo qaybtii Daarood, sorry, qaybtii Hawiyaha iyo qaybta Digil iyo Mirifle, oo Digil iyo Mirifle ay iyaga ay qabtaan kulligooda, wixii Daarood ahaa iyo kuwa kale ay isku xirtaan, oo Digil iyo Mirifle lasoo saaro uu noqdo madaxweyne.
Way horta qodobkaas macnihi qodobkaasaan macnihi wax kaa dhahay.
Waxaan kaaga sheekeynaya
Xasan Sheekh Maxamuud hadda markii Lafta Gareen iyo ay kulmeen, macnihii warqaddii sida ku dhigan aniga akhrinayay, macnihii laftow ma arkaysa, macnihii Digil iyo Mirifle Masiirkiisii 2026-ka inuu madaxweyne u soo tartamo macnihii ka tanaasula muxuu u yidhi?
Isaga le maaha xayawaankan oo la Aadan Madow oo aan waxba kala ogeyn. Isaga arrinka Aadan Madow markee isaga inuusan madaxweyne noqonayn waa ogsoon yahay isaga. Ma fahmaysaa? Yani xataa markaas xataa ma ahayn Lafta Garan inuu madaxweyne uu noqdo, ma ahayn wax loogu talagalay. Dad waxaa jiray oo loo carbiyey inay noqdaan madaxweyne Digil Mirifle, waa ay joogaan, waana magacyadooda dhawaanaan maqli doontaa waqti dhow.
Ha, laakiin Xasana wuxuu leeyahay Digil iyo Mirifle, ma arkayse, walaalaan nahay, ma arkayse, macnihii madaxweynenimada 2026-ka macnihii aysan isu soo sharixin, dhiilkaas aan wada galno.
Ayaantaas xataa Farmaajo
Laakiin xisaab ka duwanaaba lagu keenayba, isagiyaaba gacan kugambad noqda. Hadda saaxiibadayaan la soo shiraa uu yidhi. Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe laba dhinacay ka soo galeen baarlamankaba, Baydhabaan u raraynaa leeyahy, Dowladaan soo dhisaynaa.
Sheekadan inta ka hor fiiri. Sheekadan inta ka hor waxaa diiday Shaati Gaduud, yani see wax loo siina isaga? Yani Shaati Gaduud mabdiisa muxuu ahaa? Aniga maxaa adiga iga leedahay oo ay siinaysaa aniga? Ilaan qof markuu wax ku siinayo oo wuxuu isaga uu leeyahay mugta oo adiga aadan lahayn. Way waa tii camal waa jirtay. Marka Xasan Sheekh muxuu siin karaa isaga? Waxba maaha isaga hadda markii haddaba baanbaanay u gashay isaga, oo weliba waxaa gacanta ka saaray isaga baashan ninka la yidhaahdo Deni oo ka cararaya maaragtay in Xidig uu soo baxo. Markii hadduu Xidig uu soo baxo, Farmaajo waa ogaa isaga inuusan soo noqonayn, laakiin xoogaa maaragtay yani wuxuu rabay isagoo taagan inuu dhinto intuu sariirta ku dhiman lahaa. Yani waa tagaa meesha oo waa galaa uu yidhi Baashi, waana uu galay, waana dadaalay, waa ogey. Laakiin isaga wuxuu ka doorbidaya uu jeclaa isaga oo barnaamijkan uu ahaa oo lacagtana lagu bixin lahaa in Raxweyn ay noqoto prime minister. Hataa prime minister ma ahayn. Marka haddii madaxweyne uu noqdo isaga Raxweyn, Daaroodna ay noqdaan muxuu ahaa baarlamaanka Hawiye, marka wuxuu noqon lahaa geed banaanka ku yaalla oo markii la rabana la goynayo, markii la rabana biyo lagu shubayo.
Waatan Waatan Xidig, ma arkaysa, guddoomiye baarlamaan haha.
Xidigaa soo ha Xidig. Marka Xidig iyaga maxay sameeyeen? Marka waa markii labaad waay ay dheeleen, yani marna Jawaariyaas lagu keenay, marna ninkaana la keenay, labada mar oo maaragtay oo Raxweyn laga bixiyey. Laakiin tii haddaa ugu dhoweyd oo Xidig markuu qaban lahaa, Xidig waxaa la rabay in loo dhiibo ase Daarood ahaan. Markee Daarood haddii loo dhiibo isaga, Daarood arrinteedii banaanka ku dhacday. Waxaa soo haraya marka madaxweynaha iyo waxaa soo haraya prime minister. Prime minister iska dhaf, yani madaxweynaha soo haraya. Madaxweynaha marka waxaa u tartami lahaa Hawiye iyo Raxweyna u tartami lahayd. Gaalada oo dhan marka iyo qolooyin kale oo iyaga ay qabaan waxay la taagnaan lahaayeen nimanka la yidhaahdo ninka la yidhahdo Raxweyn. Laakiin Raxweyn already wuxuu qabaa isaga 77 uu qabay isaga oo cod ah. Wax yar u baahnaa isaga, wax yar keliya u baahnaa. Marka ninka oo brainwash lagu sameeyo oo doqonnimada keenay wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Aadan Madow.
Marka waxaan u malaynayaa gameka hadda wuxuu u socdaa Denigii shalay, ma arkaysa, macnihii jaaniskan siiyey Xasan in hadda Lafta Gareen isaga isku xiran yihiin.
Marka
Marka aad moodid Xasan wuxuu dareema marka Raxweyne inay madaxweyne u socoto.
Laakiin
I think so, cabsidaasuu qabaa.
Ha, laakiin kor iyo hoos waxa waaye yani Raxweyn yani kursigeeda lama siinayo Lafta Gareen. Yani anaan rabo inaan ku fahamsiiyo waxa waaye ninkan ma aha ninka noqonaya president, dad kalaa jiro oo noqonaya oo Raxweyn ah ayaa noqonayaan. Laakiin dheesha waxay u socotaan ku sida marka ninkan kalsooni weyn uu qabaa isaga ninka la yidhahdo Lafta Gareen.
Maya, laakiin ereygiisa wuxuu soo dafay Xasan Sheekh Maxamuud, macnihii Digil iyo Mirifle masiirkooda 2026-ka ka tanaasula adigii Aadan Madoobe in madaxweyne aysan isku soo sharaxin. Saasaa Xasan ka soo go'day maanta.
Xasan yaa u wareysanaya isaga? Xasan Sheekh waxa waaye lacagtuu qaatay iyo balaayadii uu sameeyey iyo fashilkii ayaa wuxuu rabaa inuu ku qariyo maaragtay arrinta la yidhaahdo muxuu ahaa doorashada. Kadibna banaanka inuu u soo baxo markii uu ogaado isaga beenuu wataa mugta. Hadhow wuxuu rabaa isaga gorta inuu galo yani heshiis siyaasadeed, inuu dhaho anigii bi ahaa arrintii waa ka tanaasulay aniga. Marka idinka inaan aniga xisaab iyo hadal iyo aan dacwo iyo waxba aan layla imaanayn i saxiixa tiirkaasuu rabaa isaga inuu gala. Maxaa yeele qof iyo cod iyo qof iyo jiis iyo kulli baan waay. Waa ogsoon yahay, dadka o dhan waa ogsoon yahay.
Waay. Waay, laakiin laakiin Aadan Madoobe, ma arkayse, macnihi baarlamaanka Baydhabaan u rarayaa haddii, ma arkayse, xukuumaddaana aadan hadda deg deg u ridin iyo in Macnihii mooshinkaba Xasan la raba in lagu gediyo isagoo dhan meeshii xukuumadda la sugaayey.
Adduunka o dhan waa laga ogsoon yahay.
Ka warar macnihii arrimahaasi markaa taxliilis.
Baydhabaan geenaynaa macnaheeda waxa waaye waxaan samaynaynaa impeachment waa wax kale ma aha. Baydhabaan geenaynaa macnaha xilka lagaa qaada adiga
Ah.
Baarlamaanka. Markii waxa waaye inta Raxweyn oo joogta Baydhabo oo baarlamaanada Baydhabo dhexdeeda waa been, habartooda kuma diidi karaan waxa oo Digil Mirifle uu rabo iyagoo Baydhabo jooga xildhibaanada. Xataa kii tuug ah oo xaraami ah Xamaru tuug ku noqonaya, laakiin Baydhabo kuma noqonayo, waayo wuxuu og yahay Baydhabo hadduu codka hataa uu bixin waayo in meesha lagu garaacayo. Waa misa nimankan Daarood oo dhanna, Majeerteen iyo dhinacan Jubbaland, labada Puntland iyo Jubbaland waaba diyaar iyagana codadkooda, Raxweyne diyaar waay. Marka ninkan maxaa usoo haray? Wax usoo haray malaha. Xataa nimanka oo Hawiye hadda uu rabay kulligood nimankan ay kula daaranayaan iyagoo dhan. Waa mid hadda bilaabatay wey, waa ujeedaa hadda kulligooda waxaa arkaysaa hadda wiilka soo socdo mise 10-ka beri soo socdo siyaasiyiinta ugu waaweyn oo hadda maaragtay wax weyn meesha ma jiray, laakiin kuwaan ugu quuqlasan maaragtay oo qaylada badan, Sheekh Shariif iyo Cabdishakuur iyo waxaan oo dhan kulligooda Baydhaba iska xaadiranaya, Baydhaba tegi doonaan. Haddii mar Baydhabo uu tago isaga, yani ciidan uu ku handadi kara isaga, ninkan waxbuu handadaya isaga ben isaga hadda fiiri si uu lacag u helo isaga oo dibadda lacag ugu helo, yani drone iyo balaayo uu kiciyey, dronaduu kiciyey yani oo Villa Soomaaliya kor ku wareegta korkeeda, yani meesha makamaya waa been. Iyagaa direen, waxay rabaan inay dhahaan nimankii aana soo haya ee lacagta allana siiyo. Marka iyaga waa iska shifeen iyaga. Isla maalintii habeenkii ay wareegtay subaxii mid oo agaasimaya ma aqaano oo wasiir ah ayaa dalbaday lacag beesha caalamka, uu leeyahay yani lacagtaan dadkaan iska baabainana. Shuf, yani waa dad aan shaqaba aqoon, waa iyaga ma yaqaanaan iyaga. Laba beri drona la kiciyey, laakiin iyaga waxay ay ogsooneen Maraykanka meesha fadhiya Xalana iyo kulli inay og yihiin filinkan ujeedaan iyaga meeshay ka soo kacday, dadka kiciyey, meesha laga wado kulli waxaad buunbuuninaya maaragtay adiga hadda arrintaas Villa Soomaaliya isaga waa soo cararay meelaan seexana waa yani kulli hada waxa waaye koraa laga fiiriyo, waxaa leeyahay waa soo cararay cararinay waxaa samaysay. Marka waxa oo dhan waxa waaye waa sheeke iyaga ay samaysteen way. Marka waa dad yani lacag raba inay qaataan, mana yaqaanaan qaabkii loo qaadan lahaa, waana makshuuf. Hadda ninkan la yidhaahdo Roble, yani Roble hadal oo saan camala lagu maray isaga oo been ah oo la yidhi adiga yani next term first adaa qaadanay. War meesha maxay tahay? Yani wax la isu dhiibaya miya? Haye, Odowaa maalalaha ma aqaano, cunuga afka xumbada ka geenaya isagana wuxuu ku leeyahay yani Turkiga iyo aniga ayaa waa laba caasimad oo kale iyo laba team oo maaragtay oo noqonaya sisters, laba xisbi sisters noqonaya adduunka lama sheegin. Marka xisbigan waxa waaye nidaam buu leeyahay iyo qawaaniin oo tatbiiq uu ku samaynaya waddankiisa. Ninkaana nidaam buu leeyahay isaga oo waddankiisa uu ku dabaqayo. Marka maxaa isu keenaya labada xisbi? Maxayna ku walaaloobaan? Ti baloni ma aha mugta meeshan waxa waaye waa siyaasad waaye. Marka dadkan adiga ujeedida kulli hadda calaa kulli xaal arrinta waxaa maanta
Waay, laakiin Sacuudiga haddaan u noqono, marka Sacuudiga muxuu danaynaya isaga? Dadka aan fahamsiinay taas mar kale.
Fili Sacuudiga dagaalka Yemen uu ku jiro oo Xuusiga oo intaas oo bilyan uga baxay, qisada ugu weyn waxa ay tahay suuqa weyn ee jiro Ethiopia inuu galo, bridge inuu sameeyo, bridge ka soo baxaya maaragtay magaalada
Jabuuti, bridgekii Jabuuti la rabay in la sameeyo oo Xuutiyiinta looga cabsaday.
In la sameeyo intaas keliya Taas ay
oo baabuurta ay caadi u dulmaraan oo from Ethiopia to Sacuudiga, macnihii baabuurta iyagoo wada xamuulka Sacuudiga ka soo baxaya toos ay u maraan, saasuu rabay isaga.
Dirta meesha inay u geeyaan, yacni dekadahan iyo waxaan oo dhan ha iska wataan iyaga, waxay rabaan ha samaystaan, laakiin raashinkii warshadihii Sacuudiga oo maaragtay oo mar ku dhacay, yani maaragtay kasaad ku dhacay oo joogsaday, yani intaajkii iyo wixii oo dhan iyo khasaare weyn soo gaaray ayaa waxay rabeen markaa iyaga inay ku furaan nimankaas. Yani waa sidii 91-kii waagii dagaalkii Saddam Xuseen dhibaatadii ku dhacday, waxay dhahdeen waxaan kusoo celin karnaa annaga suuq weyn inaan helno.
Marka suuqaas xaguu noqday? Yemen to Ethiopia baabuurta inay maraan. Xataa kan ma aha, xataa waxa waaye bridge jira mug oo la marsiin karo. Marka bridgekaasaa la dhisi lahaa. Bridgekii waxaa ka hor yimid nimanka kow ka hor yimid waxay ahaayeen Imaaraadka, Dubay. Marka suuqa Dubay ayaa xirmaya. Dubay ayaa adiga Yemantii xoogo ay si kale waa adiga waa Iiraan iyo waa ay geliyeen waxyar, waa socotay. Laakiin Iiraana markaa kala baxday meeshii oo dhan, maca Dubay iyo waxay isku dhufatay iyo nimankaa la yidhahdo Sacuudiga. Iiraana gaal la soo baxday. Marka arrinta meesha ka qaldantay meesha waa dhibka meesha uu ka yimid oo ilaa iyo hadda la isku haysto waa wax kumarshaale ah waa yani ma aha xag istaraatiijiya oo ciidan ah ma aha iyo dagaalka socdo. Waxay ahayd yani dhinac dhaqaale ay ahayd, dagaal dhaqaalo oo economical.
Waay. Marka macnihii Sacuudiga marka wuxuu arkay in Xuutiyiinta iyo Xasan ay isku dhinac yihiin. Marka Xasan ciddii ka soo horjeedo marka isaga uu macnihii caawinaya.
Hadda fiiri, Sacuudiga isaga Xamar oo dhan maba rabo mugtaa isaga. Dhinaca Xamar oo dhan isaga shaqo kuma laha. Isaga wuxuu danaynayaa oo dhan meesha ma aha. Isaga wuxuu danaynayaa dhinacan oo Ethiopia xaggeeda. Hadda wuxuu usoo wareegay isaga uu rabaa isaga oo waddadii markuu waayey isaga oo arrintii oo maaragtay Iiraan iyo wixii dhan complicated ay noqotay maca Imaaraadka iyo Xuusi iyo wixii oo dhan, wuxuu rabaa markaa isaga inuu usoo wareego dhinacan la yidhaahdo Baraw. Sacuudiga marka wuxuu rabaa Baraawo inuu si fiican u sameeyo, kadib yani ay kusoo xirtaan maraakiibtiisa iyo wixiisa oo dhan Baraawe to Ethiopia markaa xagga looga
Waa tan Lafta Gareen hadda kahor uu dhihi jiray Baraawe jid ka baxaaya ilaa iyo Addisababa tagaayaan samaynaynaa.
Waa midda
Waa tan uu ku khudbadeeyey Lafta Gareen.
Ha, Sacuudiga maxay ku tahay? Sacuudiga sanad kuma qaadan.
Marka Sacuudiga wuxuu rabaa laba meelood inuu ka soo galo Etoobiya. Kow, waddadan dheerta ah ee ma arkaysa Yemen dhex marta oo baddan la raba gacanka in baabuur la mariyo, iyo ma arkaysa dhanka Baraawe in maraakiibtiis toos ay ugu soo xirato, kadibna baabuurta iyo tareellada wixii la helayo in Addis Ababa toos Ya.
Isaga tanaa ugu sahlan, laakiin isaga Isaga tan Baraawe ugu sahashan.
Ah, tan
Yemen waxa waaye waa problemkeeda badan.
Tan macnihii waa la goyn karaa Xuutiyiinta, laakiin Baraawe waa u sahlan, sax.
Ha, taas waxay rabtaa xal oo maaragtay oo military iyo balaayo iyo qarashkeeda badan tan Yemen. Markii ilaa hadda waxa waaye since 2013kii ilaa iyo maaragtay 14kii dagaalkii bilowday ayaa ilaa hadda ka socda, almost waa 11 years meelahaas.